Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Muqdisho oo foolanaysa, keligii taliya Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo go'aansaday in caasimadda Muqdisho laga dhiga meelo qabuuro ah, iyadoo la raacaya dhaqamadii foosha xumaa ee uu horey u sameeyey adeerkiisa keligii taliya Maxamed Siyaad Barre 21-kii bishii Oktoobar sannaddii 1969-kii ilamaa laga soo gaaray 26-kii bishii Janaayo sannaddii 1991-kii. Kooxda Nabari Naxdin waxa ay sii kordhin doontaa hagardaamooyinkooda ay caadada u lahaayeen. Kooxda argagixisada waxa ay diyaariyeen shirqoole abaabulan oo ah sidii ay u dhibaateyn lahaayeen shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye. Ujeeddooyinka ay kooxda Nabari Naxdinka leeyihiin dhagarta qorshaysan waa sidii loo cabsigelin lahaa shacabka reer Muqdisho. Dadka lama kala sooci doono, dhammaantood waxaa lagula dhaqmi doonaa dhaqan dulaysi oo kale ah si ay u aqbalaan hogaaminta boobka ku dhisan ee dhoohana ina Farmaajo. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku leeyahay: waxaan qormadeeda ku soo qaadanayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda. Sida aan ku helayna xogaha rasmiga ah ee ku dhow xafiisyada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxay noo xaqiijinayaan in saddexda mas-uul ay dejiyeen qorshe lagu cabsigelinayo islamarkaana lagu dhibaataynayo shacabka degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Dhagartii hagardaamada ay nimankani dejiyeen waxaa loo xilsaaray fulinteeda saraakiil ay ka mid yihiin Yaasiin Fari oo ah taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, dilaha sare Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan iyo saraakiil ugu horeeya taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wixii la mid ah. Waxaa la howlgelin doonaa maalmaha soo socda ciidamada fulinaya duulaanada qorshaysan, waxaana la weerari doonaa madaxda midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo taageerayaashooda. Waxaa kaloo habeen iyo maalinba loo dhici doonaa xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka laga soo afdoomi doono degmooyinka lagu duulo, laguna fulin doono dilal arxantara ah si magaalada looga dhiga mid faraha ka baxda, islamarkaana bulshada lagu beeraa cabsi iyo walwal joogto ah. Si shirqooladaasi loo dhaqangeliyana waxaa amare la siiyey ciidamo ay soo abaabuleen keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaagiisa Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamadaasi maxaysatada ayaa lagu fulin doonaa dilalka qorshaysan ee loo geysanayo bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda kana soo jeeda beesha Hawiye. Shirqoolada cadowga horeyna way u jirtay, haddana waa ay sii laba kaclaynaysaa si ay ugu guulaystaan damacooda guracan ee ku dhisan boobka doorasho iyo muddo kororsiga sharci darrada ah. Dilalka qorshaysan ee ka bilowday magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda waxaa ugu dambeeyey dilkii habeen hore ka dhacay isgoyska Dabka, taariikhdu markay ahayd 3da bishii 12aad 2021. Allah u naxariistay Sakariya Maxamuud Kalafoge iyo Sawde Maxamuud Kalafoge oo ah wiil iyo gabar walaalo ah. Dilalka qorshaysan ayaa meeshooda ka sii socda. Xalay oo ay taariikhdu ahayd 3da bishii 12aad 2021 waxaa si arxandara ah loogu dilay magaalada Muqdisho Allah u naxariistay Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda, waxa ayna rasaaseynta ka dhacday isgoyska Soobe. Dilkaasi arxandarada ahna waxaa geystay ciidamada gaarka ah ee hoostaga madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Villa Soomaaliyana xoogga ku haysta dhoohane ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dilalkaas qorshaysan ee abaabulan ma noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey uguna horreeyey, waxay ahaan doonaan joogto. Ulajeeddaduna waxay tahay in la cabsigeliyo shacabka degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Dhaqankan foosha xunna waxaa laga soo minguuriyey keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Wakhtigii uu sida weyn u isticmaalayna waxay ahayd markii jabhaddii xaq u dirirka ahayd ee USC ay soo xoreeyeen dalka intiisa badan, islamarkaana ay ku soo dhowaadeen agagaarka Muqdisho, ayaa sidan oo kale waxaa sameeyey keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Shacabka reer Muqdisho waxa uu kula kacay dilal qorshaysan oo safmar ah, iyadoo aan la kala saaraynin shacabka, waxaana magaalada Muqdisho xaafadaheeda lasoo tubay meedad fara badan oo ay ku jiraan dad aad loogu qadarin jiray deegaanada beesha Hawiye, waxayna ka koobnaayeen ganacsato, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, saraakiil, dhalinyaro iyo wixii la mid ah. Waxaana si gaara loo beegsanaya dadka ka soo jeeda qabiilka Hawiyaha si looga aarsado loona dhammeeyay si hakad loo geliyo duulaanka USC ay ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho bilowgii bishii Janaayo sannaddii 1991-kii. Sidaasi si la mid ah ayuu keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaagiisa Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay u xusayaan dhaqamadii foosha xumaa islamarkaana ku dhisnaa keligii talisnimada ee uu Maxamed Siyaad Barre shacabka Soomaaliyeed uu kula kacaya, gaar ahaan beesha Hawiye. Waxaan warbixin ka dhegaysanay saraakiil ka soo jeeda beesha Hawiye oo ay soo waceen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday dhoohane ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay noo xaqiijiyeen in loola dhaqmay si doqonnimo ku dhisan oo ay ka muuqata caadifad qabiil, qaraabakiilnimo iyo ninjeclaysi. Waxaana naloo sheegay in aan qaadana amarada Villa Soomaaliya, haddii aan u hoggaansami weynana in nala xirayo amaba nala dilayo. Markii ay sidaasi nooga hanjabeenna waxaan u sheegnay inaysan jirin mas-uuliyad qaran oo looga amar qaato kooxda Nabari Naxdin, islamarkaana aysan shacabka Soomaaliyeed xil qaran u haynin.
oo ay Villa Soomaaliya ku joogaan sifo sharci darra ah, xoogna ku dhisan. Waxaan kaloo si cad ugu sheegnay kooxda aarsidoonka ah ee ku qaraabanaysa dowladnimada ee nabari naxdin in saraakiisha beesha Hawiye ay diyaar u yihiin difaacidda dowladnimada iyo dadkaba, waxaana si daahfuran ugu sheegnay inay soo daayaan waxa ay hayaan, diyaarna loo yahay wakhti walba oo ay duulaan soo qaadaan. Jabkuna waxa uu ahaan doonaa xaggiina insha Allah. Markii aan sidaas ula hadalnay dhoohane ina Farmaajo iyo la guddoomiyihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay ku hanjabeen in waaran deg deg ahna loo soo xiri doono, xabsinana loo taxaawi doono, islamarkaana na marsiin doonaan meeshii ay mareen saraakiisha beesha Hawiye ee naga horeysay amarkana qaadan weysay. Waxaa kale oo nala soo xiriiray saraakiisha maamusha xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho gudaheeda, waxayna inoo xaqiijiyeen inuu jira abaabul dagaal oo ay wadaan keligii taliya ina Farmaajo iyo kooxdiisa nabari naxdin, una muuqda isu diyaarin dagaal ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda haddii aanay waxba iska bedelin kala fikir duwanaanshiyaha siyaasadeed ee ka jirta doorashada una dhexeeya kooxda nabari naxdin oo ay hogaamiyaan dhagarqabe ina Farmaajo iyo dilaaga qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba midowga musharaxiinta madaxweynaha. Saaxiibayaal, qoraalku oo aad u dheer awgii waxaan ka dhignay laba qaybood. Qaybta xigta waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Alle idmo. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ka soo horjeedo doorasho xor iyo xalaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Farmaajo uusan marnabo ogoleen doorasho loogu guulaysanayo, uuna rabo in uu mar kasta go'aamiyo natiijadeeda. Waxaa la soo maray loolan adag oo 2 sano ku dhow oo la isku hayay inay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay wakhtigeedana ku dhacda. Farmaajo mar weliba doorasho waa uu diidanaa, ilaa iyo haatanna ma ogola doorasho tartankeeda loo siman yahay oo uusan boobi karin amaba uusan diidi karin natiijadeeda, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku soo qaatay tallaabooyin dhowr ah oo uu sheegay in Farmaajo uga hortagay inay qabsoonto doorashada, islamarkaana uu ku qasbanaaday in dalku uu aado doorasho, taasoo ilaa iyo hadda uu ka hayo boob. Qoraalka uu bartiisa soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa: dib u xasuustay dagaalkii dheeraa ee uu Farmaajo u soo galay inaysan dalka doorasho ka dhicin. Juun 2020 ayuu golaha shacabka ansixiyey muddo kororsi dadban, taasoo la hubiyey magaca doorasho qof iyo coda, taasoo uu gadaalka riixayay Farmaajo, laakiin aqalka sare, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo xisbiyada mucaaradka ayaa diiday. Juulaay 2020 waxaa furmay shirkii Dhuusamareeb 1. Dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey in la qabto doorasho taladeeda loo dhan yahay kuna dhacda muddo xileedka harsan. Juulaay 19 ilaa iyo 22-kii 2020 waxaa dhacay shirkii Dhuusamareeb 2. Waxaa lagu heshiiyey inay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda. Shirkaasi waxaa Farmaajo u caddaatay in ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre uusan la wadin muddo kororsiga. Maalmo kadib ayuu 25-kii Juulaay xilka ka tuuray. 17-kii Sebteembar 2020 ayuu Farmaajo ogolaaday heshiiska doorasho dadban. Nofembar 2020 guddiyada doorashooyinka heer federaal, inta badan dowlad goboleedyada iyo Somaliland ayaa la soo saaray, kuwaas oo u badnaa nabad sugid, shaqaale rayid ah iyo taageerayaasha nabadii nolol. 6da Febraayo 2021 shirkii Dhuusamareeb 4 ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, iyadoo la isku mari waayo maamulka gobolka Gedo oo uu Farmaajo ka foqi waayey. 12-kii Abriil 2021 ayuu halkii uu ku taamayay soo istaagay, waxa uuna samaystay muddo kordhin 2 sana ah. 25-kii Abriil 2021 gadoodkii ciidankii Badbaado Qaran ayaa dhacay, taasoo khasabtay inuu muddo kordhintii ka laabto. 1dii Mey 2021 ayuu ka laabtay muddo kororsigii. 27-kii Mey 2021 waxaa la gaaray heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. 19-kii Juun 2021 ayaa dib loo magacaabay guddiyada doorashada. Oktoobar 2021 waxaa bilaabatay doorasho boob ah oo la isku hortaagan yahay. Waxaa la soo maray loolan adag oo 2 sano ku dhow oo la isku hayay inay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay wakhtigeedana ku dhacda. Farmaajona mar weliba doorashada waa uu diidanaa, ilaa iyo haatanna ma ogola doorasho tartankeeda loo siman yahay oo uusan boobi karin ama uu diidi karin natiijadeeda.